Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina wa xabiibina Muxamedin wacala aalihi wa saxbihi wasalim. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada. Halka aad nagala socotaan waa Difaac Qaran TV. Waxaan ku salaamayaa shacbiga Soomaaliyeed meel walba joogaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. War la qabaa xiise male. Waxaan rabnaa annaga ka difaac qaran ahaan shalay saan u taagnayn oon ugu taagnayn difaacidda qaranka Soomaaliyeed iyo badbaadada ummadda Soomaaliyeed, weli halkii baan taagana. Waxaana mataqaanaa ku taagnaan doonaa xadiiskii Abubakar alayhi salaatu radia allahu canhu ee ahaa markii nabiga calayhi salaatu wasalaam geeriyooday ee baxay, in uu ku yidhi: Man kaana yacbudu Muxammadan faana Muxammadan qad maata, man kaana yacbud Allah in Allaha xayun baaqi. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee shaqaynaya dalkani annaga daraaddii umaanan joogin halkan. Waxaan u taagnayn oo ahayd dalkan difaacidiisii. Madaxweynuhu waa la bedeli karaa, madaxweyne kalaa bedeli karo. Waxaa la rabaa macnaha inaan ogaano maxay tahay sababta. Dad badan baa waxay yidhahdeen dowladda hadday dhalatay mucaarad ha ku bilaabin. Waxaa la dhihi karaa mucaarad ha ku bilaabin shaksi cusub oo aadan aqoon, shaksi aan dalkan hore u soo qaban, nin aan maamul iyo mansab ka soo qaban, nin aadan aqoon wuxuu yahay. Qofka caqliga u saaxiibkaa kuma degdego, laakiin shaksi aad garanayso wuxuu yahay, aad garanayso, nimaad taqaani yaa taha lama dhaho. Damul Jadiid waa isnaqaanaa, aqoon iskuma kaaya laabno, barasho iskuma kaaya laabno. Waxay yihiin baan ognahay, cidda adeegsanaysaan ognahay, meesha laga soo diraan ognahay, waxa ay danahooda ay yihiin baan ognahay, waxay u socdaan. Aniga marka shalay qarankaan taageerayay, maantana qarankaan taageeraya. Shalay difaac qaran baan ahaa, maantana difaac qaran baan ahaa. Yaan ka difaacayaa? Shalay toddoba dhilifkii aan difaacayay, aan ka difaacayay baan weli la dagaalamaya. Aniga marka ahaantayda, qofkii Soomaaliya aragtidiisa u furaya waa xor inuu ka hadlaa. Okay, maanta yaa madaxweyne dalka ku noqday? Xasan Sheekh Maxamuud. Ururku ka tirsan yaha ururka Damul Jadiid. Shalay muxuu ahaa madaxweyne? Maxaa u qabsoomay Xasan? Kow ka bilow, ammaanadii dalkan loo dhiibay iyo dadkii loo dhiibay ma loogu yimid? Maye. Hantidii danta guud iyo midda gaarkeed ma loogu yimid? Maye. Madax banaanidii qaranka u dhaarta ma loogu yimid? Maye. Okay, berri muxuu noqon karaa marka? Shalay ilaan waad ogeyde, maxaa halkudhigiisu ka mid ahaa? Dowlad xoog lama rabno, ciidan xoog lama rabno, ciidan la dharjiyo waa ay dhargay. Qaraxa ka dhaca Xamar kama naxee, ka Nairobian ka naxaa. Maydkood dibadda yaallo Soomaaliyeed oo liida saa u yaallo oo Ceelcadda ilaa iyo Ceelwa intuu dhexay saa u baraxan yahay, mataqaanaa, oo u waran yahay oo ay gaaladu duqaynayso, ayuu baktigii gaalada u sujuuday. Shalay waa ninkii lahaa injirey weeye ONLF, Jigjigana Etoobiya leh. Waa ninkii mataqaanaa kamid ka ahaa Gambadsabaad iyo Bahar Beher Beyno Saboj. Waxa uu qabtay oo aan dhibaato ahayn maan arag. Waa ninkii waxaan Axmed Madoobe sharciyeeyey, dadka u duleeyey, ku laayay si uu mansab siyaasadeed u dhaafsado, asaguna barasaab magaalada Muqdisho uga ahaado oo Getachew Asafa ama Gabre wakiil u ah inuu meeshaa ku joogay. Sharaf iyo karaamo iyo qayam kuma joogin. Saakayna bilaabatay wixii already safiirada caalamka o dhan baa u yimaadeen, amar baa la siiyey, directionkan qaad baa lagu yiri. Annaga dan miyaa noogu jirto? Marka waxaa la yidhi wuxuu umasha dan u ah ayaa ilmahana dan u ah. Soo marka inaan la dagaalano, ka difaacna dalka, runta ummadda u sheegno, miyaanan xaq u lahayn? Marka waxaan leeyahay, anagu shalayda Farmaajaha madaxweynaha dalku maana difaacayne, dalkan Ilaahay baa noo adeejiyey, waa difaacayna, waana difaaci doonaa. Waxaan rabaa sidoo kale inaan lagu baaqo shacbiga Galmudug degan ee Soomaaliyeed in ay walaalaha.
In ay garab siiyaan maamulkii Galmudug waa fashilmay, fadhid wey. Idaacadahan furina. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Maxamed oo walaala, ii waran.
Walaalow, aniga idaacaddaan ku jiraa, idaacaddan ku jiraa, fiiri, idaacad baan ku jiraa. Seed u aragtaa Soomaaliya godka dheer ee ku dhacday iyo in shalay nimankii aan naqaanay ee Damul Jadiid gacanta u gasho? Intaa ka hadal.
Wallaahi bilaahi tallaahi, Maxamedow, been kuu sheegi maayo. Oohintii xalay aan meel la fariistay baan ilaa yoomana haadaa ooyayaa. Allaha subxaankaabaan ku dhaartay.
Laa xawla walaa quwata illa billah. Haye.
Ma seexan, ma harsan, ma waxaan ku irin murugta. Never ever u malayn maayo qof bili aadana oo ka dambeeya inaan sidaa oga naxayo godka maanta uu talkayagii iyo dadkayagiiba uu ku dhacay.
Haye.
Laakiinse waxa cawaaqib xun adduunka Axmed Madoobe meeshuu ka soo jeedo waxa ka soo jeeda iyo Puntland waxa ay kasoo meesha ay ka soo jeeda dadka ka soo jeeda ayay maanta cawaaqib xumo usoo hoyatay.
Waa garta.
Maanta Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma difaacaynin qabiil, qaran buu difaacayay. Ninka goday salkiisa jooga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intuu lacag u geeyey uma tegin oo ma odhan taageer. Dhaqaale uu leeyahay iyo cod uu leeyahayna ma gaarin. Wuxuu ka dhex arkay aragtida iyo quruxda iyo nidaamka dadnimada ku jidha uu dalkiisa iyo dadkiisa u wado. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Ilaahay baa jeclaa, Ilaahay baana jecel baan ilaa iyo hadda aaminsanahay. Culays iyo dhib baana ka degay dadka dalkeennii godka ku ridayse meesha ay ku dambayn doonaan baan anigu soo fiirinayaa. Haddaan noolaado xareed maayo, guri maaye, guri mayne. Dalku meeshuu ku dambeeyaan soo ogaanayaa. Puntland iyo Jubbaland maanta maxay Cabdulaahi Farmaajo ka riteen ee iyagu isdheheen ka rita, ayaguna aysan qaadan baan maanta ka naxsana.
Aad baad umahadsanta, guulayso. Jubbaland wax liyaa ma jirtee.
Aad baa umahadsantahay walaal, adiguna qaran
Dambi ha gelin. Dambi ha gelin, dambi ha gelin, dambi ha gelin.
Qoysna ma aadan taageerin, qabiilna ma aadan taageerin.
Gaalaa dhisatay. Gaalaa dhisatay. Dambi ha gelin.
Laakiin waa sugaynaa insha Allahu dadka cawaaqib xumada u dambaysaan sugaynaa.
Aad baad umahadsan tahay. Shacbiga Soomaaliyeed waxaan halkan, halow, salaamu calaykum. Idaacadda toos ugu jirtaa. Haddii foole timaado guda qarsi dhamaa.
Caliyow.
Idaacaddaad ku jirtaa, haddaad hadli karin iskaga baxa. Haddii foole timaado guda qarsi dhamaa. Seed u aragtaa bohosha uu qarankeenii ku dhacay? Seed u aragtaa?
Walaal, waa loo waday, waa loo waday 2 sano, 2 sano ilaa maalintii geela la qalanaya iyo maanta ka dhaxo godkaasaa lala raadinaya. May maqashay?
Waa gartay. Shargalay barnaamijka.
Marka waxa weeye karis xun baa la yidhi, karis xun iyana ku waxla baa la yidhi. May fahamtay?
Sax.
Ninkii islahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajaa sonkor kiisha sonkora kaa xigow yaa maanta dalka difaaco siduu u difaacanaya u difaac isagoo maanta sharaf labuu ka tegayaa oo aan khayaanin oo aan cid wax ka cunin oo xataa qof u sheeganay inuu caayay oo afkiisa wax ka yidhi. May maqashay?
Sax.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa ahlu khayr.
Ma waaba tegay ninkaas walaale, walaale, fiiri hal midaan ku ninkaa waa tegay. Dhagartan iyo hasmadan iyo haadaantan ummadda Soomaaliyeed ee ku dhacday ee kooxdan Damul Jadiid baa laga hadlaya. Ninkaasi waaba tegay, madaxweynu ahaa, wuxuu noo qabtay wanaaga ummadda qiri doonta. Waa tegay, maraan maalin kalean ka dhiganayna. Hasmadan iyo hadimadan nagu dhacday ee shalay tuuggiina dhacay eena dhunsaday ee naga dhaqday ee na dhiibtay inaan dib gacanta ugu galno, seed u aragtaa?
Walaalle, kaa waxba odhan maayo, waayo akar maha uma hayo. May fahamtay?
Ka dhamow marka, ka dhamow marka, ka sii daa, ka sii daa. Dad ansar waxyaa la helayahay, ka sii daa, dad ansar waxyaa la helayahay. Anigu munaafaqada ma aqaano. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Munaafiq ma aqaano anigu, munaafaqada ma garanayo anigu. Baata kiyaaraan ku hadlaa, baata kiyaara. Seed u aragtaa haadaanta uu qarankeenii ku dhacay, tuuggii shalay naga dhacday, naga dhaqday, naga dhistay, na dhunsaday, na iibsaday, in maanta gacanta u galo? Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Seed u aragtaa hasmada dalkeenna uu ku dhacay?
War waan salaamay Soomaali Maxamedna waan salaamay. Yaa gacaliya ereyga dekanada ah hal nin baa galay. Anugu nima jeerteen baan ahay, Farmaajaan watay. Farmaajo meeshuu galaana gelaynaa. Hal nin oo sisimbaara oo anigu aan isxigno, dadna aan ehel iskugu xigno, Baa dembigaa galay.
War Aniga ka hadli maayo xasimada.
Anigu Farmaajo waa soo xalmaraynaa.
War Farmaajo.
Farmaajo waa madaxweynahayagii, waana ninka mustaqbalka nahagi doona. Waxaan iyo caadaqaatayaashan iyo dadka dadka u adeega iyo wax la taraya maaha. Annaga Farmaajo wax la tarayay 30 sanaa qurbaha ku noolaa markii ugu horreysa rag.
Su-aal baan Asalaamu calaykum. Farmaajo kamaana hadlin, Farmaajo kamaana hadlin. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Halo.
Halo, waa lagu Ha, seed u aragtay haadaanta oo qarankii Soomaaliyeed ka dhacay oo gacanta u galay kooxaha maafiya ah Damul Jadiid?
Maqashaa? Horta waxaad ogsoonaataa, Maxamed Cali ow, wixii dhacay waa dhaceen. Farmaajo 5 sano waddanka soo maamulay, shan kale inuusu soo taagana xaq buu lahaa. Shantii hore wixii uu qabtay baa loogu ooyayay oo loo lahaa noo soo celiya. Shacabkii Soomaaliyeed meel kasta dunida ka joogaan waad arkaysay wixii culimo iyo caame iyo caruur iyo ciroolaba qayle iyo oohin ka dhacaysay. Maantada ilaa xilligaa weli maan arag qof bini aadanoo saa loogu ooyo ama se la yidhaahdo noo soo celiya. Weli dareenkayga anigiibaaba waxaan ku idhi xitaa anuu dareenkaygu halku taagnaa waxaan qiire iyo muraaqo ka sii qaaday oo qalbigaygu isbedelaya markaan arko shacabka Soomaaliyeed dareenkooda. Taa waxay kaga sii daran aniga ciidankii Soomaaliyeed murugada ka muuqata iyagoo ooyaya iminka saa dhalinyarada video isaga soo duubeen. Anigu u malayn maayo Farmaajo in ciidan ka dambayn doono. Eeg, dal wuxuu dawlad ku noqdaa waa ciidan. Farmaajo inuu ciidan ka dambayn doono u malayn maayo anigu, sababto ah waxa weeyaan wixii gacmaha iyo dhagaha iyo afka ila qabtada loo lahaa ee aqalka loola gelayay waxay ahayd u Farmaajo baa lagu maqnaa. Weliba Farmaajo haddaanu meeshaa gacantooda ku bixin, anigu waxaan leeyahay oo uu ka badbaaday waa Ilaahay mahadii, laakiin wuxuu Farmaajo hayay maantaa la garanayaa oo la arkayaa qiimuhu lahaa. Soomaad garano xalay markii Xasan Sheekh sidaa loogu caleema saaray wixii meesha la wadwaday, isla markiiba AMISOM baa la wareegtay oo hudheel dejisay oo ilaalinaysa ciidankii qaranka Soomaaliyeed ee uu yidhi meeshan jooga kama soo uri karaan, doorashadeydana iskuma aamini karo. Siduu naftiisa isugu aamini karaa? Waa su-aale. Sida isaga amar uga qaadanaya? Marka iminka tana waxay ka taagan tahay intii sharaf iyo qiime ay dunidu lahayd ee uu gaarsiiye Farmaajo ma jirayaan ma meesha taa lahaa oo maya. Aniguma xaggayga maya baan ka leeyahay. Durba TPLF baa dabaal degtay maanta, maqala laga dabaal degay, beerihii Nairobi baa laga dabaal degay. Nin walba tiisuu diiradda ku haya. Haddii dawlad waxna diida waxna yeesha maanta ay dalka soo martay, dawladdii ha ogaahayda tian hilbaheeda la cunayo oo la qabanayo oo garoomo lagu xirayo, La wasayo naagahooda la wasayo, haye la qadaynaysa, la quraacaysa, cashaynaysa, la cashaynaysaa soo noqoto.
Shargareeya billah calaykum.
Imaaraad baa laga dabaaldegay. Marka waxa weeyaan Soomaaliya way ku daysay, way ku daysay. Innaga Soomaalinima ina dhimaysa iyo damiir. Mideeda kale, gobolkii Gadow ee la afduubay waxaa la yidhi qoole qoorqabad kuma biyo cabtee, keenaha ma dhiibanayaayo, ma la maamuli karaa? Maya bay ka dhigatay. Kenya dhanka kalea ka soo garaacda hadday doontaha loo soo kiray. Dirba Xasan Sheekh maanta wuxuu la hadlay Uhuru Kenyatta, wuxuu yidhi jaadkii waa soo fasixi doontaa, badiina dib bay naga wada gorgortamaynaa. Hey, badii uu Farmaajo kasoo horeera maxkamadda geeyey.
Alla yaa cisig, aad iyo aad, maxaa aad iyo aad maanta in dalkii qorshaha maanta Xasan Sheekh Maxamuud uu wado waxaa weeye: kow, ajandaha loo soo dhiibo; kow, burburinta ciidamada qaranka qalabka sida, burburinta dhaqaalaha dalka, burburinta madax banaanida.
Ciidanka qaran adoo halka magaxumo bartaasay uga soo hoyatay. Midda kale dee waariyaha Maxamed Cali, hey, waxaa la yidhi ma taqaanaa allahan weynaa mahuriye aroosa ninkii Deni ahaa hadduu shacabka Puntland la dhacay rakab uu islaa madaxweyne Soomaaliyeed u caleemo saaro oo afka lagu dhuftay, de haddana ra'iisal wasaare uu soo fadhi xun yahe, miyaynu siinaa? Yaa maxaa la yeelaa? Bal kasoo tala bixiya shacabka.
Aad baad umahadsan tahay.
Ninka gobolkiisa kusoo fashilmay ee lacagtii kasoo baabiyey baa kule ra'iisal wasaare Soomaaliyeed oo waxaa noqonaya ballaaran oo cirka iyo dhulka. Waa ninkii Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan ka xumahay inay madaxweynenimadu la qiimo leedahay. Wuxuu ku leeyahay annagoo saa wada taaganoo warqad ee maaragtay uu ii soo diray secretary generaalku oo maaragtay ayaa qaraxna qabsada. Markaasaan islii ka naxa Soomaaliya qarax ha dilo shacabka Soomaaliyeed, naagaha laysu barkiyo hal sidii warbalahaada. War waxaan ku yidhi Soomaaliya ciidankii wuu ku daaya, nabadgeliyo.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Halo, asalaamu calaykum, eedo.
Calaykum asalaam, Maxamed Cali.
Codka afka u dhaway telefonka. Seed u aragtay haadaanta oo qarankeenii ka dhacay, In kooxdii Damul Jadiid ee maafiyada ahayd ee shisheeyaha u shaqaynaysay uu qarankii Soomaaliya gacanta u galay?
War isbays isii horta waqti isii kowdhe.
Waa ku siiyey, afku u dhaway telefonka.
Waxaan kuri meeshaan dawladu kama dhicin, kowdhe.
Haye.
Mooryaankii lahaa unukaa Hawiya oo caratuurka samaysanhayaa meesha qabsaday, kowdhe.
Haye.
Asaga iyo tuugtuu geelka u qalahayo Hawiya ha u dhiso. Daarood la dhisan maa, lana soo geli maa, meeshana kama dhaxayso, dawladu kama dhalan. Shala wuxuu lahaa unuka Hawiya ka soo jiida. Asaga iyo mooryaantii geel qalkaad oo ciidda caratuurka samaysanaysay waa tuugga tuugta ugu weyna ha dhisteen, kowdhe.
Waa gartay.
Anigu waxaan dhihi lahaa Koonfur Galbeed iyo ilaa wadanka Jubbaland ma jire laanka laleeyahay. Anigu waxaan intay isku darsantaan goobta xoraysta waddankiina. Meeshaan ma jirto, waa afgambiyey, waa tuugtii mooryaantii oo watay baahane iyo mooryaantii oo watay caratuurka la samaysanayay. Daaroodna la dhisan maa. Daarood ha ka tago, qabiilooyinka ha ka tago, Araare ha ka tagto, qabiil walba ha ka tago, Koonfur Galbeed ha ka tago. Tuugga iyo tuugta ay wataan ha dhisteen meesha, Maxamed Caliyow.
Waa gartay. Siaad u aragtaa ciidankii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee 5ta sano farxadda iyo wanaagga ku noolaa, ee dhismay, ee tababarmay, tuuggii shalay dhacay ee dhunsaday ee ka dhaqday ee aflagaadeynaya dhahay $100 ninkaan rabin, $100 ninkaan qaadanayn ha iska tago?
Ciidanku muraar dilaac waa midkaan la joogi waaye. Muraar dilaacooda xalay ma aana seexan, dhiiggaa boqolka i tegay, haddana caadi maahi. Anigu waxaan kula talin lahaa milatariga qabsada, la wareega intaan hubka laydinka qaadin, madaxana ka wada joogta, madaxa ka wada joogta. Meeshaan dawlad ma joogto, waa tuugo wax qabsatay, waa tuugo bataliyana, waa tuugo isku magaciisiya. Wax dawlad la yiraa ma jiraan, wax madaxweyne la yiraa ma jiraan. Finish, ha ka kaceen meesha ooda waa inta ciidanka amro qam ha siiya Xamar, Xamar qiiq ha ka kaco waryaa.
Aad baad umahadsan tahay, guulays. Waa hooyo Soomaaliyeed bay ahayd. Assalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Haa, waxaad ku barnaamijkaa toos ugu jirtaa. Sead u aragtaa haadaanta qarankeenni uu ka dhacay?
Gurmad qaran, horta marka hore waa idin salaamayaa. Difaac qaran, difaac qaran, raalli ahow. Aad baan uga xumaay. Horta waxa dhacay maaha ahaadaan maahe, waxa ka dhacay Soomaaliya waa dhulgariir, ma fahan? Tsunami baa ka dhacay, ma fahan?
Haye.
Marka dalkii Soomaaliya Ilaahay horta taxsiiban u diraynaa dadkii ka jiray halkaa iyo dadkiiba. Gurmad qaranna maanta loo baahan yahay. Qaran gurmad hadda waxaan sheegayaa difaac qaran maanta loo baahan yahay. Waa inuu difaac qaran awoodiina maanta la arkaa, ma fahan?
Maasha Allah, sax.
Dalka sida dalkeen loo badbaadin lahaa, meesha ina kaga hari mayne dalkeen inuu halkaa uga tagno iyo dadkeennii, ilaa dal kale ma lihin, halkaa uga hari mayne. Sidii dalkii loo badbaadin lahaa haddaa loo baahan yahay, naf iyo maal.
Aad baad umahadsan tahay.
Si loogu huri lahaa oo dalkii loo badbaadin lahaa. Marka difaac qaran dee awoodiina in hadda la muujiyaa loo baahan yahay.
Ma maantay rag rabtaa, maantay rag rabtaa, maantay rag rabtaa. Maantaan hadlaynaa, runtaan sheegaynaa, waxba qarin mayno.
Maanta rag iyo dumarba rabtaa, rag iyo dumarba maantay rabtaa.
Maantay rag
Maanta loo baahan yahay inuu dalka la difaaco iyo diinta iyo dumarka in la difaaco iyo dee in maanta in cawradeena la difaaco maanta loo baahan yahay.
Aad baad umahadsantahay, aad baad.
Ilaa
Soomaalida waxaan rabaa inaan mid ka saxo, Soomaalida sharaftale inaan mid ka saxan rabaa. Shaksi nagu cusub ma ahan Xasan Sheekh Maxamuud, ma nagu cusbo. Damul Jadiid ma nagu cusbo. Damul Jadiid maxaan ku naqaanaa? Gabdho Soomaaliyeed la iibsado. Maxaynu ku naqaanaa? Bakti loo sujuudo. Maxaynu ku naqaanaa? Mishaar la'aan. Maxaynu u naqaanaa? Shisheeyow adeegid. Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Calaykum salaam, waa ku salaam marka hore.
Walaal, waa kaa qaaday. Saad u aragtay haadaanta qarankan uu ka dhacay in madaxweynihii dalkan ee lagu lahaa 11 bilood oo mishaar ah oo dayn lagu leeyahay, oo haddana dib isagoo daymaysan oo qaamaysan gabdhaha gatay, shisheeyaha u sujuuday, madax banaanida qaranka dhiibay, dhulkii danta gudboobay, maanta in ay Soomaali dib u doorato maxay kaaga dhigan tahay?
Waxay ila dhigan tahay horta Soomaaliya dalkii la oran jiray, Ilaahay ha u naxariisto, naxariistina Allah ka waraabiyo. 4 sano oo mugdi ah iyo wuxuu shalay soo dhaafay buu dib ugu noqday. Meeshiina qabiil baa la wareegay, unugaale la dhaho, unugaale. Annagana waxaa noo fiican haddaana reer nabadee nolol inaan filada u dhaafno. Tolku markuu isu yimaado xumaantiisa arkaay. Waxay ila tahay Hawiyeweyne waa heshiiyey oo waa israacay.
Ma heshiin.
Daaroodna waa heshiin waayey.
Hawiye ma heshiin.
Qabiil bay tagtay.
Hawiye ma heshiin.
Filadiina qabiil baa loo ya.
Hawiye ma heshiin. Damul Jadiid, Hawiye wax u tari maayo. Fiiri, fiiri, dhagayso, dhagayso.
Hawiye oo dhan baa Reer Abgaa la dhahaa la wareegay.
Waa dhagayso. Maya. Fiiri. Waad qaldan tahay.
Filadii gacan bay gashay.
Waad qaldan tahay.
Dalkuna badbaado.
Waad qaldan tahay.
Ma qaldin.
Waad qaldan tahay.
Ma qaldan.
Damul Jadiid hadday Hawiye wax u tarayso, Hawiye Jubbada hoosuu degan yahay, Jubbada dhexuu degan yahay. Xaquuqdii Hawiye ayagaa iibsaday. Waa koox dilaaliyahoo maafiya ah. Hawiye waa dulman yahay. Hawiye shacbiga dulman ee annagu aan ka mid naho ka mid yahay. Hawiye dembi isagaan dusha ka saarin. Damul Jadiid baa nimanka liyaa daalimiin waayan, halkaa kala dagaalan. Laakiin Hawiye dad sharaf leh, ahlu karaamo ah. Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Ninkaasi waxaan leenahay waa kooxda daarayna anigaasi. Hawiye dad ahlu karaamo ah, sharaf la weye. Hawiye hadduu wax u taray Xasan Damul Jadiid iyo kooxdoodii, Hawiye waa kuwa iibsaday dhulkoodii, ka iibsaday gaalo, dadkoodii ku xaquuq tiray. Marka yaa lagu dambaabin dadka masaakiinta ah, yaa dambi laga gelin. Asalaamu calaykum.
Halo.
Ha.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Maxamed Cali.
Seed u aragtaa haadaanta uu qarankii Soomaaliyeed ka dhacay?
Warniyahow, ilaa xala horta maanan seexan kowdhe.
Waa garta.
Waxaan ku orniyahow, waa naxdin iyo niyad jab iyo mataqaanaa 4 sano oo mugdiya oo naxdin leh. Waxaa intaas iga sii daran, Maxamed Cali, oo doorashadu markay socotay ee wareegii saddexaad la gaaray ee codadka oo Xasan Sheekh ku horreeyey, gaaladii maaragtay Farmaajo no more, no more. War ajaanibta, war wadanka ma Soomaaliya
Habarti Kenyaanka, habarti Kenyaanka.
Maxaa Kenyaantiya ka dhex hadlaysa?
Ha.
Ya.
No more Farmaajo ay tiri. Bilaaqaadka waa loo fasaxaya, baddi bay qaadanaysaa, dadki bay leenaysaa.
No more.
Soco.
No more far adeega xumo James Swan ahayo xumo madaxa ku tiyalahay iyo Rooblama aragtay qaabka xitaa u alooleyhan. Warniyow, meesha waxaan ku horta niyo qaranka Soomaaliya waa la isugu tegay. Waxaana waaye waana wax mataqaanaa Dale Calol Weyne iyo ninka la yidhaha Axmed Madoobe iyo Rooble kalama roona inaan kura mucaaradka kulli xitaa mataqaana waxa dhanba gebigoodaba waana arrin loogu talagala. Waxaa intaas isii dheer kii Cali Guud Laawe iyo habarti Khadiijaaheeda iyo Rooble. Warniyo, waa meesha waxaan ka dhaha ma garanayo, madaxa dhanay xanuunaan ku waan ku dawaqaniyo.
Seed u aragtaa marka? Okay, adiga maadaama aad magaalada Muqdisho ku sugan tahay, maadaama aad magaalada Muqdisho ku sugan tahay, shacbiga magaalada Muqdisho aad ka mid tahay, ma is leedahay Xasan kooxdan Damul Jadiid wixii dhacaba way dhaceen, Damul Jadiid howlihii qarankan socday ee haddii ahaan lahayd mishaar bixintii, dhismihii dalka, nidaamkii dowladnimada way sii wadayaan, ma is leedahay?
Horta Maxamedow, Xasan Sheekh Maxamuud ninka xilka cusub maahin. 4 sano iyo 7 bilood oo xilka horuu soo haayay, waana la arkay wuxuu qabtay. Lagama yaabo, waana sheegyaba wuxuu yiri baskaygu inuu buuxa malaysiino, laakiin tareen dheer oo weligiis buuxsameynaa wataa how ma fahamti? Marka horta shan tallaabo, Maxamed Cali ow, shan tallaabo oo aargoosiyo isla hadda samayn doonyaa intaysan 6 bilood kasoo wareegin. Bal iga qor maanta.
Kow, haye.
Xasan Sheekh.
Haye.
Qodobka koowaad oo ku dhaqaaqi doonyo waxay tahay number one, ciidamada qalabka sida ee hadday tahay taliska booliska, taliska nabad sugidda iyo taliska militariga ayuu isbeddel ku samayn doonayaa.
Haye.
Tallaabada labaad uu qaadi doonya waxay tahay guddoomiyaha gobolka Banaadir ee Cumar Finish ayuu isna isbeddel ku samayn doonyaa.
Haye.
Tallaabada saddexaad uu qaadi doonya waxay tahay Cali Guudlaawe, Qoorqoor iyo Lafta Gareen ku bilaabi doonyaa dagaal.
Sax.
Qodobka saddexaadna, qodobka afaraadna waxay tahay xiriirka Qatar, maadaama Imaaraat uu soo saara ninkan iyo Kenya waana ayna iska soo horjeeda iyo waxaa xumaa doona xiriirka Soomaaliya.
Ciidamada difaaca kaga jira jiinta hore barada Xaawan waa soo celinaya ku dar Axmed Madoobe gobolka Gedo. Ha ku soco.
Qodobka shanaad, waa ku wada. Qodobka shanaad wuxuu yahay ciidamada qalabka sidee dhismaayo waxaa xumaa doona xiriirka military ee Turkiga iyo udhexeeya Soomaaliya ayaa xumaa doono, waayo ciidamadu halkaas macnaha waxaa waaye cadowgeynu ma rabaan inay ciidamadu ay dhismaano. Saas daraadeedna waxaa xumaa doono oo madmaw soo kala dhexgeli doonyaa Turkiga iyo Soomaaliya. Ciidamadii tababarka loo qaadi jiray waa la jooji doonaa.
Beled Xaawo waa laga soo saari doonaa. Uhuru Kenyatta wuxuu ku amri dooyaa inuu ciidamada ka saaro, oo haddaba maantaba matala Axmed Madoobe isugu jaada duubaba waa laga wada hadlaa. Safiirka Kenya maanta la fadhaan arkaya, hadda Axmed Madoobe wada safiran yihiin aan arkaya iyo Xasan Sheekho Uhuru Kenyatta uu soo hambalyeeyey. Ciidamada waa la burburi doonaa. Waxaan ku iri waxyo dhamaa waxaa la keeni doonaa qoladii geela qalanaysay, systemkii oo dhamaa isku dhex yaaci doono. Maxamedow, rejana meeshaas kama soo socota. Adeegi mataqaanaa oo ahay Aadan Madoobahay oo ahay aabbaha musuq maasuqa oo la yaqaano wuxuu yahana baarlamaanku fadhaa mooshinuu isaguna waxaan ku iri yani bil kasta mooshinuu keeni dooyaa, ma fahamta?
Aad iyo aad, maasha Allah, aad baad umahadsan tahay.
Ila Meeraysaa ka yaa walaalkay.
Haye, ku soc, tii u dheereedaa ka dhici doonto.
Tii dheereedaa ka dhici doonto, laasinna waxaan anigu say ila tahay markaan total gareey waxaas ku keenay, waxaa laga qaadi doonaa Xasan Shiikha laftiisa mooshin laga keeni doonaa oo lagu tuuri doonaa, waayo xildhibaanadu hadda lacagay ku doorteen, laakiin aragti kuma haysan doono, lacagtiina waa ka goosa doonyaa, ma fahamta?
Sax.
Marka Ilaahay ayaan qabnaa. Waxaan kaloo dhegeystay xalay markii uu ku guulaystay xilka oo loo magacaabay, wuxuu ka hadlayay Garowe Online meel la yidhaahdaa Club House oo ay isugu yimaadeen.
Ma Xasan baa ka hadlay?
Maafiyada.
Xasana ka hadlay.
Xasan Shiiqaa lagu xalay haa guushiisi kabacdii uu soo geliyey
Hadda Garowe Online Mike Brayden baa iskale, Mike Brayden, Mike Brayden baa iskale.
Ha, Mac Brayden, ha, Mac Brayden iskale. Qolkiisuu ka dhex hadlayay xalay, waa la way u hambaliyeen qoladii, way soo dhaweeyeen, way u marxabeeyeen. Marka wuxuu yiriba uu ka bilo halkuu dhihi lahay, mataqaanaa, howl badanaa ii taalo, waxaan rabaa inaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed ayaan madax u ahay, waxa wax isbedelaan la imaan doonaa, mataqaanaa, insha Allah wax walbana waa hagaajin doonaa, ummaddana waxaan halkan uga sheegayaa inay igu halkuu dhihi lahay wuxuu yiri tariibka dambe oon idinla soo hadli doono inaan Kismaayo aan idinkala kasoo galo ayaan rajeynaya wariyo Garowgi.
Aad baad umahadsan tahay, camiil. Camiil waaye, aad baad umahadsan tahay. Aad dadkii hore soo wacay.
War.
Dadka xiga, asalaamu calaykum. Muwaadinkaasi aad buu mahadsan. Asalaamu calaykum. Wallahi billahi, Soomaaliya godeeday ku dhacday, ceel bay ku dhacday. Asalaamu calaykum. Halow, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaamaya.
Waa kaa qaaday walaalow. Siaad u aragtay haadaanta qarankeenii ka dhacay dalkeenii Soomaaliya 5 sano kadib oo gacanta u galo Kenya iyo Imaaraat iyo Mike Brayden?
Walaalo, waxa weeye waa maalin madow bay u tahay ummadda Soomaaliyeed intii nationalism ah ee waddankooga jecel. Qalbi jab weyn baa ku dhacay, dhibaato xoog badan baa ay koosgareeyeen nimankaa lagu sheegaayo xildhibaano. Xildhibaanana ma ahee, waxa weeye wax jaan oo arlada Ilaahay ku kharibuu keenay. Waxa weeye Soomaalidu baa la yidhaah, ninka ay kala quusatay ariga ayay geela u dirsataa. Ujeedkeedaa ah ninaan xukunkiisa soo aragnay oynu soo aragnay inta uu calankan iyo qaranka Soomaaliyeed ku gafay, ayuu intuu Jigjiga tegay Soomaalidaasi gumaysiga ku hoos jirta ugu hambaliyeeyey oo uu yidhi inaad Etoobiya ka mid tahaan, inaad ka mid ahaataan ayaan aada iyo aada ugu qanacsanahay. Ujeedkeedaa ah calanka shanta Soomaaliyeed turjumaya ee buluugga ah, shantaa xidigtaa shanta gees leh qayb bay ka tahay Soomaali Galbeed, Soomaalida Etoobiya. Waxa uu ninkaasi yidhi inay Etoobiya aad ku hoos jirtaan ayaan ku faraxsanahay.
Laa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim.
Soomaali haddii ay caqli leedahay oy damiir leedahay, ma ayn sugeen ninkaasi inuu 4 sano hore dhameeye, way impeachment bay ku qaadi lahayd.
Sax.
Ciidankaa maanta dhismay waxaad arkaysaa sawirka saxda ah. Waxa weeye wixii cadow ah ee Soomaaliya ku cadow ah ee dalkeeda iyo dadkeedaba raba ee kukuuyadaa Kenya ka mid tahay, ee nimankaa Carabeed ee Imaaraadka iyo Sacuudigu ka mid yihiin, Ee ummaddan diidan khayraadkeeda inay la soo baxdo oo ay ummad noqoto oo loogu talagalay inay mixnadaa ku noolaato. Maanta Dubai iyo Nairobi iyo wixii la maca ayaa damaashaadaya. Soomaali boqol bay ku dhacday. Waxaana meesha isku helay wax la yidhaah jin dagaagay, mid la yidhaahdo maxay dhagax, ku la yidhaahdo Rooble, Rooblana ma ahee waa khasaaro weeye. Ku kale oo la yidhaah Madoobe, mid tanago oo halkan Puntland ka tegay. Wax noocaasaa ninkaa gun Allahayo waxaan ahay buu yidhi nin goba oo ay guni rifaysaa buu yidhi. Ninkaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ka hadli mayno oo dhibi maanta isaga gaar uma gaarin.
Waa dhab Farmaajo fiiri. Farmaajo waa tagay, ka hadli mayno. Seen uga badbaadinaa qaranka Soomaaliyeed kooxdan maafiyada, kooxdan maafiyadan seen uga badbaadinaa qaranka, maafiyadan Damul Jadiid seen dalka uga badbaadinaa?
Ka hadli mayno, laakiin qarankii Soomaaliyeed qarankii
Ka hadalkaas maafiya Damul Jadiid seen dalka uga badbaadinaa?
Aadi maya, dalka waxaa looga badbaadinayaa kacdoon dhalinyaro oo new SYL ah oo inanka jooga Raaskamboni ilaa ka jooga Lowya Cadda laga kaco. Nimankaasi dulmiga iyo dembiga ay galeen culummadii Soomaaliyeed, ninka jooga Lowya Caddo iyo ka jooga Raaskamboni, intii caqli lahayd iyo intii culamo lahaydba laba wiig bay lahaayeen: war dalkaa badbaadiya, war gacan wanaagsan buu ku jiraayo ku ilaaliya, war in la kufo in la kacaabaa lagu bartaayo dalkaasi maanta waduu hayaayo ilma adeerayaa hasiigina malkadaa.
Ah.
War nimankaasi waxba way qaadan waayeen. Hadda iyo kow anu waxaan leeyahay Soomaali wixii dareen Soomaalinimo ku jiro ee xalay dhiikar u dhiman waayey ee nacam Ilaahay badbaadiyey ummadii ee quluubtoodii ducadeennaa kici weydo, dad xun baa la noqday. Aqal walba oo Soomaalinimo taallo, wallaahi bilaahi tallaahi waa looga duceeyey in Ilaahay qarankaa badbaadiyo, waase noqon weyday. Waxaa la yidhi miidaamo miidaamo dhega male hadduu malag dhawaaqaya baa la yidhi. War Soomaaliya wax garo, war dalka badbaadsada, war waxaan dalka ka badbaadiyo oo kaca. Ani baaqaygu wuxuu yahaan anna isfarayaa, Ilaahay wejigiisa aan isku farayaa oo Ilaahay igu ogyahay itaalkaygaa kooban, laakiin wiil kasta iyo cid kasta iyo rag iyo dumar waxay xoog lihiin maanta inay dalka kacsadaan oy waxaa ka badbaadiyaan oo kaa Nairobi joogiya kaa Dubai joogaaba arkay inay dadku nool yihiin ayaa laynaga rabaa.
Aad baad umahadsantahay.
Haddii sidaa aanu huumaadsano oonu noqonno baal geeridiisii loo soo sheegay, nimankaasay farxad gelinaysa, laakiin haddaynu maanta kacno cadowga waxaynu tusaynaa weli inaan noolla. Markaanu baaqaan dirayaa intaasu ku kooban yahay.
Aad baad umahadsantahay. Guulayso.
Ka kaca oo ka badbaadsada.
Guulayso, guulayso. Halow, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Walaal, qaranka see looga badbaadin karaa maafiyadan uu gacanta u galay ee Damul Jadiid?
Maxamedow, waan ku salaama walaal. Damul Jadiid maxaa la dhahayay sidii looga maarata looga badbaadin karo waa in un la isku xirmo oo maaragtay awaabul dambeynta lasoo qaado Xasan Sheekh Maxamuud meesha laga qaado. Intaa unbaa lagu badbaadin karaa wadanka. Xasan Maxamuud iyo xildhibaanada hadda joogaan waxaa waaye Xasan Sheekh Maxamuud wadanka ma u aha madaxweyne, xildhibaanadana xildhibaan aniga naga tarjumaan maaha, ma garatay?
Laa xawla walaa quwata illa billah. Xildhibaano wax maana xildhibaano waxa
Xildhibaanada maanta ka doorteen, Maxamedow, ka doorteen calooshooda, ka doorteen wadanka oo markay maaragtay doorashada socotay sidaa u arkaysa waraaqihii sixi waayey oo kulligood maaragtay baadiye laga soo wada qabtoo la tusiyey intii kaba iyo maaragtay suud loo soo xiro la yiri meeshan baa magaalo ee kursigan ku fadhiiso. Wadanka ma badbaadin doonaan. Ugu dambeysna sanadkan usoo horeeyo hadduu Ilaahay badbaadiyo waa gooni, laakiin waxaad arki doonaa Soomaali on 2002 and 3 ku noqotay, gadaal u noqotay.
Aad baad
Xasan Sheekh dadka ku hareereysan waa dadkii la yaqaanay oo shisheeyaha ay u shaqeeyaan, calooshooda u shaqeystaan, ilmahooda iyo ehelkoodana ku nooleen Muqdisho, ma fahamtay?
Sax.
Midka noogu soo xogana muxuu ahaa Siciid Cabdillaahi Deni. Horta Ilaahay baa naga badbaadiyey. Anigana waa arkayaba inay maaragtay Siciid Deni Oo Farmaajo lagu bedelaynin. Haddii meesha la daynana Farmaajoa joogi lahaa, haddii kale nin kale unbaa soo geli lahaa, Damajidid baana soo gasha, ma fahantay?
Laa xawla walaa quwata illa billah, haye.
Maanta Kenya iyo maaragtay shisheeyaha westernka oo degan Xalale, Jabuuti oo maaragtay waxay meesha u fadhiyaan Soomaaliya inay hormarin, meel aysa gaarin, dadka Soomaali la dhahana dhammaantood laga tirtiro Soomaaliya, meel maaragtay waddanka Soomaaliya laga tirtiro bay ku wada tashanayaan kulligood. Xasan Sheekh kor muxuu ka yahay Soomaali, gudaha iyo qalbiga iyo dhiigga iyo maaragtay dareenkiisa iyo qalbigiisa waxa kicinba waa shisheeye, ma fahantay?
Laa xawla walaa quwata illa billah, haye.
Marka maaragtay waana arki doontaa Maxamed oo maanta meel ku qoro, Xasan Sheekh qof iyo cod kama shaqayn doono sanadkan. Taariikhda la doorto taariikhdeeda kalena ogaan doontaa Xasan Sheekh inuu ka shaqayn doonin maaragtay doorasho xor ah in la gaaro ama maaragtay Soomaalida ee maaragtay maskaxdooda intay isticmaalaan, qalinkooda iyo gacantooda ee ka tarjumaan, ee dhahaan anaga waxaan rabnaa qof baan dooranaynaa, inaysan kici doonin. Qof kaloo Ilaahay keena aniga ma sheegin, laakiin Xasan Sheekh kuma tala jiro, waayo Xasan Sheekh wuxuu haystaa hantida ummadda idil buu haystaa, waddanka hantidiisa buu haystaa. Maanta Muqdisho laba tilaabo haddaa qaado, tilaabada saddexaad waa guri isaga uu leeyahay ama hotel isaga uu leeyahay ama maaragtay dhul oo maaragtay xaraasha oo lasii xaraasha uu isaga leeyahay, ma fahantay?
Laa xawla walaa quwata illa billah, haye.
Marka wuxuuna ku hoos dhuumanaya doorasho inaysan dhicin, qof la maaragtay loo codeeyo la dhaqaaqin, cagaha buu hayn doonaa. Soomaalina way u dhammaan doontaa. Dhalinyaradii kusoo tahriibeen maaragtay 4 sano, 5 sano ka hor ama 6 sano ka hor badaha ku dhammaanaya laba jibaar bay noqon doonaan.
Aad baad umahadsan tahay. Taasi waxay gabar Soomaaliyeed oo naga soo wacaysay dalka. Halow, salaamu calaykum. Halow Germany, halow Germany.
Aa, waa ku maqli walaal.
Walaal.
Salaamu calaykum.
Walaal, saad u aragtaa dalka waxaa ka dhacay, haadaanta uu qarankeenii ka dhacay iyo gacanta uu galay cadowgii ummadda Soomaaliyeed, kooxdii Damul Jadiid ee aad garanaysay ee xaabaqaadka ahayd ee naf iyo maal iyo sharaf iyo karaamo dalkan wuxuu lahaa hore u cunay, inuu maanta dalka gacanta u galay, see u aragtaa?
Walaalow, anigu wallaahi Ilaahay xalay waxaan ku idhi waana dhiman, dhiiggii baa igu karay, aad baana u xanaaqay. Wax kale kama xumaan, waxaan ka xumaaday anigu ninkaas waa Hawiye, ninkaasu Daarood midna kama xumaan, mana kala jecli magaca Soomaaliyeed. Anu gabar Soomaaliyeed aan ahay.
Qabiilka jooji, qabiilka ma jirto. Damul Jadiid baa laga hadlaya, qabiilka jooji. Daarood wax la yidhahda ma jirto, waxa wiilaya ma jirto.
Damul Jadiid walaalow, Damul Jadiid Ilaahay ha naga qabto. Horta marka hore Ilaahayga khaaliqa ah ha naga qabto. Midda kale waxaan kuu sheegayaa, waxaan loo baahan yahay dad Soomaaliyeed oo Damul Jadiid u soo jeesta oo iska qabta oo u istaaga waddankeennii. Waxaa loo fasaxayaa ajaaniib oo dhan, Imaaraad oo dhan, Kenyaan oo dhan, shaydaan oo dhan baa hadda inoo soo socda. Hadda Soomaaliya meel xun bay taagan tahay. Waxaan walaalaha Soomaaliyeed ka codsanayaa waddankeenna in loo istaago, waddankeenna in qarannimadii waddankeennu wuu dhismay. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waddanka meel fiican buu gaarsiiyey. Waddanka yaa god loo qodino qabri lagu guday.
Waaba ku dhacay.
Waddankii ha loo istaago.
Waaba ku dhacay.
Ciidamada Soomaaliyeedna waxaan dhihi lahaa, war idinkaa maanta Farmaajo idin dhisay oo intaasoo dhan oo ciidanaad tihiin. War waxaan ku idhi innaga qarannimo iyo Soomaalinimo ina deeqda. Nin aan waddanka Soomaaliya waxba u tarayna ina ka qabta ma rabnee.
Aad baad Aad baad umahadsanta.
Ma rabno waxna.
Dadka waxaan kaga digaynaa Damul Jadiid qabiil maaha. Dadka Damul Jadiid qabiil maaha. Bal dad meeshaan. Halo, salaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Hooyooyin Soomaaliyeed baa tii kolley soo bahaystay. Si aad u aragtaan haadaantii u qarankeenii ka dhacay? Halo, salaamu calaykum. Halo.
Haa walaalle, waxaan rabaa barnaamijka inaan ka hadlo wixii xala dhacay. Waxaan kaala soo hadlaya magaalada Muqdisho.
Xalay ma kama hadlayne, si aad u aragtaa kooxdii maafiyada ahayd Damul Jadiid, xabaqaadka ahaa, Dalka gacanta uu u galo qof kale. Farmaajo wuxuu qabto waa qabto, waa tagay, madaxweyne hore waay. Maanta waxaan ku hadlaynaa taladeennii dadkay gacanta u gashaanu ka hadlaynaa. Waxaa la rabaa inaad barnaamijku aad la qabsato.
Aad iyo aad.
Ma laga yaabaa isbeddel inay sameeyaan oo isbedelaan, mise huunna waa huunihiisii, Xasan waa xasankiisii, Damul Jadiidna waa Damul Jadiidkoodii? Ku soco halkaa.
Horta saaxiib, waa saas waaye. Xalay Soomaaliya waxaa ka dhacay wax lala yaabo. Xasan Sheikh hadda nin nagu cusub maahan, waa nin aan 4 sano naqaano. Wuxuu geeye iyo wuxuu gooyena waa naqaanaa, wuxuu tarana waa naqaanaa, wuxuu ahayna waa naqaanaa. Nin hadduu jiiftaa le oo go-a kasoo rogto, waasa ninkii ali ma fahan?
Haya.
4tan sano soo socota Soomaaliya waxay u baahan tahay in laga badbaadiyo oo qaranka Soomaaliya loo wada istaago oo shacabka Soomaaliya gacmaha ay isqabsadaan oo qaybna ay ducada kii ducay kara oo soo duceeyo, kii gacanta wax ka tari kara oo ka taraa loo baahanya, ma fahan?
Sax.
Dalka saakay xalay waxaa ka dhacay wax lala yaabo. Wixii xalay dhacayna waxay quus ku tahay qaranka ah in cod iyo cod iyo qof Soomaaliya doorasho ay ka dhacdo, in hantida qaranka ay badbaado, ina shacabka Soomaaliyeed iyo colaadihii laga bogsaday ee gobollada ka jira ay dib usoo noolaadaan. Waxyaalo badan ayaa ifaaladooda soo muuqataa, ma fahan?
Sax.
Sidaas awgeed marka waxaan qabaa horta baarlamaanka Soomaaliyeed oo xalay qaladka ku dhacay, waxa arka xalay sameeyey iyo tiimkan isku xiran loo yaqaano Damul Jadiid ee ah 96 nin oo intooda badan ku xiran dowlado shisheeye, aan aaminsanahay inay waddanka boobaan moogi waxba kusoo kordhin maayaan. Waxaan leeyahay saaxiib, 96daas nin sida la iskaga qaban lahay inay Soomaaliya u istaagtaa loo baahan yahay.
Allahu akbar, Allahu akbar. Laakiin soo lama oran karo, soo lama oran karo maanta tallaabooyinka oo Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadi doono, maadaama nin Muqdisho ku sugan aad tahay, ee ugu horreeya maxaa ka mid ah ood is leedahay?
Sidaas awgeed sida la Niyo horta raggan waa rag tiim ah, waa rag kudla ah oo isku xiran waaye oo la dhisaayey muddo ilaa ay Farmaajo ka hor lasoo dhisay, ilaa iyo Sheekh Shariif, ilaa hadda dhismaayo waaye. Waana hal kudla waaye, Damujadiida la yidhaha, ma fahan?
Haya.
Xasan Sheikhan aabba u ah asay amar ka qaataan. Waa rag isku xiran. Qaar xataa waxaa ku jira ajanabiga Soomaali ahayna ku jira oo raggaan kudlada loo yaqaan Damujadiid.
Haye, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, waa garta.
Rag Carabaa ku jira, rag waxaa ku jira Imaaraad ah, rag waxaa ku jira Sacuudi ah, rag waxaa ku jira Kenya ah, rag waxaa ku jira Soomaali ah.
Kenyaan. May.
Waa rag kudla ah Damujadiid. Waa si kala dala waa xisbi lamid ah Shabaab oo waa ururdiimeed. Damujadiid waa dhiigga cusub.
Ha, haye.
Sidaas awgeed marka waxaa loo baahan yahay hadda haddii baarlamaanku oo caleemasaarka la sameeyo baarlamaanka, waxaa loo baahan yahay mooshin deg dega in la keeno waddanka lagu badbaadiyo.
Allahu akbar, waa gartay. Ciidamada ma laga yaabaa ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee dhismayey, ciidamadii dhismayey ee qarankii Soomaaliyeed, in ay sidooda sii ahaadaan?
Go'aanaysaa qabo intii la mideeyo.
Xogtii qarsooneed ee cadowga ka qarsoonaa ee hay'adda sirdoonka ee NISA in aamin ma sii ahaan doontaa oo qaranka ma usii qarsoonaan doontaa, mise Mike Bryden bay gacanta u geli doontaa?
War qaran meeshaan iyo qaran ha ku riyoonin. Anuu reer Muqdishoaan ahay, waxaa jiraan ogahay, siraha badanoo jiraan anuu aan la socdaa. Qaran iyo hay'adii waxaa ka hadlay meeshaan ma jirayaan. Meeshaan waxaa joogaya niman group ah oo cayilay, dadka kalena baahi oo la-aan, nimankan waa aad u dhargaya, ma garat?
Laa xawla walaa quwata illa aad baad umahadsanta, aad baad umahadsanta,
Qaran iyo qaran iyo hay'ad dhisan iyo ciidan xoog le iyo mustaqbal iyo isku dadka la heshiisiiye iyo waxaas, adeer macaana, waxay wixii xala ka horeeyay ahaayeen. Hadda ka bacdina insha Allah taala waa nin iyo qorigiisa iyo xalihiisa waaye. Waa nin walbow yaan laga adkaan waaye. Ninkii degma haysto ciidan gooniya samaysto, is ilaali. Ninkii haysto, maxaa la dhahayay, hau ahaa hanti haysto, badbaadso. Ninkii wiil kaaga jiro la bax. Xaalku waa sidaas.
aad baad umahadsanta, gurayso.
Haye.
Anigu barnaamijkan waa ka cudur daaranaynaa qofkii hadlaya. Waxaan rabnaa Damul Jadiid, waa maqlaysaa, urur waaye, waa urur waaye. Mike Bryden baa ku jira, waa dad isu yimid, waa Kenyan, Somalian, Jabuutiyaan, balaayo isu timid waaye. Qabiil laguma nisbayn karo. Salaamu calaykum, magaca. Salaamu calaykum guddoomiye, saad aragtaa maanta maalinta madow ee qarankeeni uu galay iyo hadaanta uu ka dhacay? Halo, halo.
Waan ku maqlaa walaal.
Walaala, soo neefso marka hore, marka hore soo neefso. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Assalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, may maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa. Haadaanta qarankan ka dhacay, dhibaatadii nagu dhacday, hasmadiina soo gaartay, haadaantuu qarankeenii ka dhacay iyo maalintan madow in maanta Soomaali ma islahayd 5 sano kadib ayaa kooxdii Damul Jadiid eena dhacday, ee naga dhisatay, gabdhaha naga gadatay, ee dhulka saxiixday, ee badaha gadatay, ee dhulka danta guud boobtay, ee sharaami egodoora boobtay, ee mishaar la-aanta dadka dhigtay ayaa dib maanta usoo noqon doonta.
Wacalaykum.
Ma islahayd? Maxaana laga filan karaa?
Xaqiiqan runtii waxay noqotay wax lama filaan ah. Adduunyadana wax walba way ka dhacaan. Runtii dad badani ma aanay filaynin, laakiin haddaynu dib u noqono waxaad garan kartaa, first and foremost, dadkan iminka madaxweynahan soo saaray Xasan Sheekh asalkoodii siday ku yimaadeen. Waxaa la yiri, maaragtay, hal xaaraanihi mirig xalaala ma dhasho. Dadka ku imaaday by selection, aan ku imaanin yani aan ka imaanin qabiiladoodii, laakiin ku yimi in lasoo select garaysto oo la yidhaahdo waxa haddaad qabanayso waxaan kaa dhigayaa xildhibaan, sida aan ku idhaahdo haddaad samaynayso waxaan kaa dhigayaa xildhibaan. Gobollada qaarkood aada ogeyd in dadka qaarkood lagu laayay xitaa oo dhiigag lagu galay, hal saac in 16 qof lagu soo select garaystay. Gada wixii ka dhacayay xaqoodii iyo maaragtay mataalkoodii la duudsiyey. Yacni waxani waxay ahayd silsilad soo xidhan in la helo dad ay iyagu gacantooda ku kantaroolaan, calooshooda u shaqaystayaal ah, aan dadkooda matelin, aan dadkooda ka fekerin. Marka dadku markay leeyihiin baarlamaan baa jira, such baarlamaanka jira xagu yaala? Baarlamaan jira ma jiro xaqiiqa. Waa Gangis isa soo urursaday una shaqaynaya dadkii keensaday, ama lacag ha ugu shaqaynayaanin ama maxaan idhahdaa positionka ay siiyaan ha ugu shaqaynayaan.
Maya, baarlamaan ma jiro.
Sababtaa maanta markay Farmaajo iyo isku soo hadheen Xasan Sheikh, quality-ga meesha yaalla waxaad ka garan kartaa laba qof oo lasag dhigi kara ma ah, laba qof oo isku wadaniyada ma ah, laba qof oo isku waxqabasho ah ma ah, laba qof oo shacabku ay siday u kala halkay ka kala joogaan cid walba ogtahay bay ahaayeen. Marka xaqiiq markaad doonayso, anigu maalinkii la doortay Aadan Madoobe oo umi ah oo wax qorin aan akriin qorin ah, markii la doortay markaas aniga qalbigu ijabay. Aniniyu markaasi dadkan laysu soo ururiyey inaan dad wax wanaagsan kasoo socdaan aysan ahayn. Haddaan u nimaadno way dhacday, maxaan ka qaban karaa? Maalinkay qabasho lahayd waxay ahayd maalinkii Cabdulaahi Farmaajo, mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo loogu daray 2da sano ee la yidhi ama hal sano ama ugu badnaan 2 sano qof iyo cod ha lagu gaadhsiiyo, ee Xasan Shiikhoo miidhan mooryaanta ay ku soo gureen Muqdisho ee ay dagaalka ka kiciyeen. Maalinkaas horta Farmaajo ahayd inuu la dagaalamo oo halkiisaa ku adkaysto. Xaqiiqan maalinkaasayna ahayd 75% bay dhalinyarada Soomaalidu ay ka tahay Soomaaliya inay xaqooda isu taagaan. Ragba xaqooda cagti saarayay oo lahaa hal qof iyo cod maya, because they knew inuu kusoo baxayo Farmaajo, dadkuna ay cod iyo sound ay wax ku doortaan ay yeelanayaan. Ma yeelan kartaan baa lagu yiri. Qaar baa balse u dagaalamaya, dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa u dagaalamaysay xaqdaradaa lagu sameynayay. Marka waxaan odhan karaa, haddaynu Soomaali nahay, yaynaan Kenya eedaynin, yaynaan Imaaraad eedaynin, innaga ayaa waxaynu nahay dad aan xaqooda isu taagi karin, weliba dhalinyaradeennu. Haddaad run doonasana, Maxamed, oo nin dhalinyaro abaa tahay, aynu recruitment samayno dhalinyaradu codkooda inay muujiso. Oo 90 nin buu inankii hadda iga horreeyey sheegayay, waa 90 nin oo Muqdisho joogay. 90 nin maxay ka yihiin hadda Soomaaliya? Gacantaa lagu soo qaqaban karaa.
Wuxuu yidhi yarkii ka horreeyey, wuxuu yidhi ururka Damul Jadiid Soomaali keliya ma aha, waa 90 nin buu yidhi. Waxaa ku jira, yidhi, Afrikaan madow oo Kenyaan ah.
90 nin maxay?
Afrikaan madow waa ku jira.
90 nin bal maxay yihiin?
Mike Maanta mataqaana Mike Brayden.
90 nin maxay yihiin? Wadaniyad ma lihin.
Mike Brayden.
Maxamed, wadaniyad baynaan lahayn. Wiilasheena yaryar ee badda ku dhamaanaya, ee jeelasha ku dhamaanaya, ee qurbaha ku dhamaanaya, ee baaba iyo hoogoodu 75% maadaamay ummadda ka yihiin, dhibka ugu badan iyagu ku dhacaa, dhibka ugu badan dhalinyarada Soomaaliyeed ba ku dhacaa. Haddana wiil nin xun oo calool weyn oo caada qaato ah oo tuug ah ayay saa ugu foorsanayaan, oo midna askari u yahay, midna maaragtay uusan codkiisa dhiiban karin oo odhan karin saas, haddii kale madaxa kugu dhufanaya.
Allahu akbar. Okay, maxaad ugu baaqaysaa marka dhalinyarada Soomaaliyeed, ilaa koox habaqaad ah oo dhacaysa dalka qabsatay?
Dhalinyarada Soomaaliyeed Waxaan ugu baaqayaa inay istaagaan, inay isku duumaan, inay 90-kaa nin iska qabtaan. Wax baarlamaan la yidhahdaa ma jirto, waa tuug lasoo urursaday oo ay usoo.
Urursadeen inay Maxamed Farmaajo ku ridaan. That's it, intaas bay ahayd. Inama matelaan innaga.
Aad baa
Hadday ina matelaan, intee baynu qaylinaynay? Intee bay odayaashu ducaynayeen? Inteebaa gabaya la tiriyey? Inteebaa la yiri haddaad annagana mateshaan, ninkaasaanu rabnaa, ninkaasaa waddankayga matela, ninkaasaana matela, ninkaa noo soo saara? Dhiga miyay jawaab inoo siyan? Inooma aanisin la-ana inama matelaan.
Aad baad umahadsan.
Marka ma odhan karna baarlamaan jiraa ma jiro, Maxamed.
Ha, shacbiga Soomaaliyeed, dhalinyaro, waayeel, u diyaar garooba dalkiina inaad difaacataan. Aan u diyaar garoowno inaan iska dhicinno, aan la dagaalano kooxdan maafiyada ah ee Damul Jadiid. Dadka gobollada dhexe deganna waxaan ugu baaqaynaa inaad garab siisaan ururka Ahlusunna Waljamaaca. Sheekh Shaakir Cali Xasan garab siiyo, asagaa Soomaalinimo ka aragna. Sheekh Shaakir Cali Xasan garab ha la siiyo, culamada garab ha la siiyo, shiiqa garab ha la siiyo. Soo aragnay dulmiga koox baa burcada dalka qabsata, argagixisaa. Marka diinta loo cararaa marka xilligaan oo kale xaaladda xumaato. Asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Codkaaga kor u qaado, anado raalli ah.
Salaamu calaykum, mala maqlaya, mala maqlaya?
Waa lagu maqlayaa. Seed u aragtaa Damul Jadiid in dalkii Soomaaliyeed ay la wareegaan oo maafiyada ahaa ee dalkan ka dhacay ee ka dhistay ee ka dhaqday?
Wallahi aad baan uga niyad jabsannahay annagoo dhalinyarta Soomaaliyeed. Waxa xalay ka dhacay Soomaaliya waxay ahayd wax aad iyo aad u fool xun. Dhabadana waxaan saarnay waddada guuldarrada iyo maaragtay gumaysiga. Wixii xalay ay sameeyeen maaragtay baarlamaanka lasoo doortay ee karaamada ka qaaday dowladnimadii, sharaftii Soomaaliyana, waa wax maaragtay uur ku taalo nagu ah. Cawaaqixnimada ka dhashana maaragtay dowladda Xasan ee maanta uu albaabka u furay ayaa maaragtay laga arki doonaa. Meesha waa la isqabyaalaysay, isxulafaysi iyo maaragtay waxa ka dhacay boob. Ummadda Soomaaliyeedna dareenkooda iyo maaragtay halkii loo socday lama wada ilaalin. Marka waxyaalahaasa maaragtay ka dhacay Farmaajo waxaan leenahay maaragtay haddana waa guulaystay, marka horena labadaba waa guulaystay. Isagoo aan jecel lahay uu yimi, isagoo qalbigayga ku weyna maanta uu tegey. Ee ceebtu waxay dul taallaa raggii daba fadhiyey, maxay qaban doonaan? Xaggaa loo socdaa? Maaragtay waddada maaragtay maanta la qaadayna waa waddo maaragtay liidata, dhalinyarta maaragtay Soomaaliyeedna madow ku ah, cadowgeena Imaaraadka iyo Kenya hadday noqdaan iyo kuwa aan jaarka nahayna maaragtay farxad gelinayso oo dholatus iyo maaragtay maanta ay u tahay. Ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee halgankaa soo galay ee muddadaas soo jirayna maanta ay maaragtay ku tahay nabar oo ay qarsanayaan, maadaama ayna saan dareenkeena usoo bandhigi kara aanay usoo bandhigi karin oo mas-uuliyadda waddanka ka saaran tahay. Laakiin waan dareemaynaa 100% inay maanta maaragtay dareemayaan xanuun maaragtay qalbiga laga dareemayo. Wixii qadarnaa baana dhacay oo maaragtay ninkaasaa soo baxay. Raja kama jirto Soomaaliya inay dib usoo laaban doonto iyo waddadii maaragtay uu Farmaajo shantii sano uu joogay uu gaarsiiyey guulihii maaragtay la gaaray. Waxaasoo dhan waxa weeye wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud maanta cagta marin doono oo maaragtay burbur iyo maaragtay foolxumo waddanka ugu soo war. Waana naqaanaa Xasan 2012 ilaa 17 wuxuu qabtay iyo ciduu yahay, cid walba way taqaanaa. Laakiin waxa ayaan darro ah xildhibaanada garan waayo bar xataa haddaydaan Farmaajo rabin, bal waxuun wax kala doorto, nin dhaamo doorto, dadku isdhaamaane. Ayaan darayta waynana khiyaameen. Madaxweynuhu haddaan usoo noqdo wuxuu eersaday waxa weeya.
May, hadda eersi, raalli ahow, eersi kama hadlayno. Aad baad umahadsan tahay. Madaxweynuhu waa tegay, waa dhammaaday, waqtigiisi waa dhammaaday. Annaga dalka inaan badbaadino baan ka hadlaynaa. Madaxweynaha muxuu eersada ka hadli mayna. Madaxweynuhu siduu shalay joogay madaxweynaha dalkan ka ahaa waa tegay, maanta waa shacab Soomaaliyeed, waa mudane hore, warkiisa waa dhammaaday, xilna nooma hayaba inaan wax kasii hadalna wax macnaha ma keenayso. Asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. War hurdaa ku haysmiya, ma hurdaa? Maxaa kugu dhacay? Ma dhiirana. Halow, halow. Annaga waxaan rabnaa wixii shalay tegay way tageen, mogtahay. Farmaajo waa baxay. Ha, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Waan ku salaamaya, Maxamed Caliyo.
Si aad u aragtaa hadaanta iyo booshan qarankeenii uu ka dhacay 5 sano kadib, dalkeenna xor ah, madax bannaan, ciidan dhisan, sharaf iyo karaamo, ma islahayd maanta dalka maafiyadii Damul Jadiid buu gacanta u gelayaa? Ma islahayd madaxweynihii dalkan xukumayey ee ku fashilmay ilaalinta hantida guud ee qaranka, mishaarkii shaqaalaha, madax bannaanidii qaranka, badqabkii shacbiga Soomaaliyeed, dadkii Soomaaliyeed iibsaday, dhulkii danta guud qaatay oo weliba qaatay, oo asagoo weliba idaacad fadhiya qof muwaadin ahoo shaqaalaha u yimid, "Madaxweyne, mishaar baan kugu lahaa 11 bilood, 9 bilood mishaar baan kugu lahaa, Guriga aan deganaa iyo dhulkii aan deganaa ee aniga qoyskayga iyo carruurtayda aan ku haystay oo danta guudna inta iga rabtayba adiga qoyskaaga iyo naagahaaga iyo carruurtaada siisay, ma iga kaa qabataa, madaxweyne, shaksiga noocaas ah?
Maxamed Cali oo walaalo, maanta wadankii horta Soomaaliya god buu ku dhacay, god dheer buu ku dhacay oo aanu ku dhicin kii 91-kii ka xun ayay maanta Soomaaliya ku dhacday. Yey laguma sheegi karo bini aadan. Maanta Soomaaliya yey bay gacanta u gashay, haaway bay gacanta u gashay, gruubkii Daamujidiid ee maxishoodayaasha ahaa ee corruptionka iyo tuugada ku caanka ahaa iyo qabyaalada iyo midabtakoorka ku ahaa caanka ee aan wadaniyad ka dheeraa ee dadnimo ka dheeraa ayaa horta maanta Soomaaliya gacanta u gashay. Laakiin anigu maanta halkan waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed, ama ha ahaato culimo ha ahaato, ama waayeel ha ahaato, ama aqoon-yahan ha ahaato, ama dhalinyaro ha ahaato, inaan 100 nin waxaan gaadhin waddanka lagu sii dayn oo la og yahay oo tuugaa oo gaangisa oo adduunka wanted la odhan karo, wanted bay Soomaaliya ka yihiin la odhan karo, inay maanta Soomaaliya gacanta looga qaado oo lagu sii daayo oo la yidhaahdo dad baa la doortay iyo dowlad baa la doortay maaha. Waa in dalka innagaa leh aynu isu taagno oo aynu ka xorayno waxaas. Waxaan halkan kala hadlayaa ciidamada qaranka inay isu taagaan dalkan oo laga xoreeyo. Ma jiro, Maxamed Cali, oo wax la yidhaahdo baarlamaan ma jiro. May maqlaysaa?
Aad baa lagu maqlaa. Haye, baarlamaan ma arag anigi.
Baarlamaan wax la yidhaahdaa ma jiro waddankeennii maanta. Baarlamaanka 11aad waa kii adduunka taariikhda Soomaaliya soo mara baarlamaankii ugu xumaa. Waxa weeyaan maanta inaynu la jahaadno, aynu iyaga iyo gruubka Daamujidiid ee ay keeneen ummadda Soomaaliyeed ay wejigooda keeneen inaynu la jahaadno, aynu iska xorayno, aynu waddanka ka xorayno, iyo inaynu waddanka faraha uga qaadno 100-kaa nin, iyo inaynu iska celino, aynu innagaa ka badan aynu waddanka ka xorayno. Waxba kama dhexeeyaan, Maxamed Caliyo.
Laa xawla walaa quwata illa. Adigu marnaba ku fakartay in baarlaman noocaasoo kala imaan doono dabadeedna ay Xasan Sheekh Maxamed?
Maya, baarlamaan maaha. Anigu markaan arkay, markii ugu horreysaan arkay, wareegii hore markaan arkay ayaan telefoonka baktiyey, waan ka indha qabsaday. Been kuma sheegaya. Maanta shaqaan tegay, shaqadii waxaan kugu uri waxa la 10 jeer baan kiniin cunay. Wax allaaliya waxaan shaqeeya, waxaan ku joogay toona ma garanayo. Waxa aan ka fikiray oo saasun wejigooda lai hor keenay uun Keniyaatigii, Uhuru Kenyatta iyo jaadkii iyo Imaaraadkii iyo badihii iyo waxa kuri ciidankii iyo mushahar la-aantii iyo baaba iyo hooga soo socda iyo dhuxulaysa iyo waxa kuri dadkii jibooyinka unbaa sidaa la ii hor keenaa. Dabadeedna wallaahi inaanan waxaan kuri miyirkaygu inaanan waxaan ku suganay inaanan garanaynin maanta. Markaas hadal isaga isu badan, ummadda Soomaaliyeed tacsi baa u taalla dalkoodii. Waxaan kugu uri waxaa afduubtay ajaanab iyo gruub gaangisa ayaa afduubtay, laakiin dee ama wuxuu noqon doonaa dal 100-kan 90-kan nin ay leeyihiin la sheegayaa buu noqon doonaa, ama dal 40 milyan oo dal iyo dabadba jooga oo dhalinyaro leh oo waayeel leh oo culimo leh oo aqoon-yahan leh oo siyaasi leh buu noqon doonaa, oo la xoreeyuu noqon doonaa, oo laga xoreeyo 100-kaa nin buu noqon doonaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. U diyaar garow insha Allahu biidn illahi. Qof walba muwaadina Soomaaliyeed nagu garab istaag. Hooyada shacabka Soomaaliya aad baan u salaamaya in dalkan aan ka xoreyno kooxda maafiyada ah ee Damul Jadiid ee jid iyo jahadiidka ah ee aan dal iyo dadba u naxayn, aan Ilaahayna aqoon, rasuulkiisana aan garanayn, ee ammaanada aan ilaalin ummadda Soomaaliyeed. Ha loo diyaar garoobo, ha loo diyaar garoobo, ha loo diyaar garoobo, ha loo diyaar garoobo. Gabadhaas yaa sheegtay wax baarlaman la yidhaha ma jiraan. Baarlaman hal booli ah nirag xalaala ma dhasho. Baarlaman wiil xildhibaan la leeyahay adeerkiis lagu soo dilay in xildhibaan laga dhigo lagu soo dilay, xildhibaano dad inta meel lagu xaraysto dadkoodii lagala cararo lagu xaraysto, waxa ay dhaleen tuug daalim ah oo dal iyo dadba cunay. Insaakay talada dalka oo la wareego, insaakay talada dalka iyo dadkaba oo la wareego. Soomaaliya waxay u baahantay badbaado. Maantay rag rabtaa, maantay badbaado rabtaa, maantay difaacad rabtaa, maantay rabtaa madax banaanida inaan ku dagaalanno, maantay sharaf rabtaa Soomaaliya. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum.
Haya, seed u aragtaa in Damul Jadiid maanta dalka gacanta u galo, hadaantaa uu dalka ku dhacay, see u aragtaa?
Waniga waxaan u arkaa.
Xasan inuu nin muwaadin yahay dee, oo qofka muwaadinkiina inuu madaxweyne noqdo madaxweyne.
Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته محمد.
Laa xawla walaa quwata illa billah, laa xawla walaa quwata illa billah, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ma islahayd maanta? Ma islahayd maanta?
Maxamed oo wadankeeni maanta bohol madow buu ku dhacay, laakiin insha Allah waa kasoo bixin doonaa biidni Illah. Anigu hal baan, Maxamed, oo maanta codsigaan wataa aan kuusoo wacay, codsigaas oo ah dhalinyaro badan baan arkay social media isticmaali jiray, kuwa aan wadankii kala hadlay. Dadku way dhalinyaradii way niyad jabsantahay. Walaalo, waa idin baryaa, please, niyad jabka inta iska daysaan dhalinyarada la hadla. Maaragta, walcaaqibatu lilmuttaqiin. Asxaabtiiba maalin baa laga guulaystay, maalinta dambena iyagaa guulaystay. Marka si aynu isaga qabana mooryaantan isa soo bahaysatay, haddana waxaan arkayaa Madooba oo already safiirkii Maraykanka bahalki muxuu ahaa Kenya hoosta ku haysta. Marka meeshan waddankan Kenya qabsatay, Maraykankii xitaa waa kula jiraa. Hadda inaad aragteen akhbaarta maaqaana, John Biden oo dhahaya ciidamada Soomaaliya Kenya waay aa loo geyn waayo before argagixisadii la dagaalamayaan. Shacabka Soomaaliya argagixiso shala muu ahayn, laakiin today wuxuu noqday oo 16 May ah wuxuu noqday irhaab no argagixisuu noqday. Marka ani waxaan umalaynaya Maraykan iyo Kenya iyo Cimaaraad saddexdaas oo already waddankan una tashaday keensaday. Nimankaanina waa sawir shaashada laynoo surayo oo naloogu talagalay inaan Soomaaliya ka dhex aragno. Ma aha Soomaali, iyaguna waxba faraha uguma jiraan. Kasi waa sawir xildhibaanada laynoo keenay oo meesha la keenay oo mooryaanta ah ilaa 80-kii oo maaragtay khayr Allah si aad baan u jeclaan lahaa 80-kaas maanta magacyadooda inaan aqaano.
May, anaa aqaano, anaa kusoo gudbinayo, anaa kusoo 80-kaas, anaa kusoo gudbinayo.
Maya. Kuwaas taariikh buug gaara inoogu sameeya, kuwaas buug gaara inoogu sameeya. Gacal bay waayeen, laakiin nimanka maafiyada ah waxba gacanta uguma jiraan. Maraykan iyo Kenya waddankan qabsaday. Aniga hadda qaracanka wallahi dhidid baa iga daayo markaan arkay ayadoo luuqadaa xaqa qabri cashar ay ku qoranta markaan arkay oo laleeyahay Maraykanka idana ku dhawaaqay. Wallahi meela xala tii xala waa iiga qaracan badanta, tanaa iiga qaracan badan. Tii xala been bay ahayd. Waddankan soosaa loola wareegay.
Hayey Soomaaliya, waad maqlaysaan? Kaca Soomaaliya, kaca toosa, waad qallibantii Soomaaliya, kaca toosa, kaca Soomaaliyey, kaca. Aad baad umaadsantahay.
Marka insha Allah, insha Allah niyadana hala samey, dhalinyaradana halala hadlo.
Aad baad
Dhalinyaradu waa dhinteen, 24 sac gudahooday dhinteen. Please, dhalinyarada halala hadlo. Waxaana waa adduunyo, adduunkuna tilka ayaamna daawirihaa waay, laakiin midaan mid loo adkaysan kara ma aha. Waddanka caadaa loo qabsaday. Wallahi hadday maanta guulaystaan Damul Jadiid oo halkaas fadhiyaan Soomaalimo ku shaqaynaana kala jeclaadeen, laakiin maxaa Kenya iyo isla maalintiiba laba jaa xitaa 24 sac nooma dhamaan. Maxaa keena inay wixii oo dhan soo saf soo galaan hadda?
Walaal, aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsan tahay. Dhalinyaradu walaal dhiigoodii baa sii kacay, waa sii karaar qaadanay, waa sii karaar qaadanay. Wax badan oo aanan dhihi karin baan dhahaynaa, wax badan oo aanan ku dhiiran karin baan ku dhiiranaynaa. Walaal, xoogagii wadaniyiinta ee dalkoodii difaacanayay ee habeen iyo maalin u taagnaa ay leyla wa nahaaran sidoodii bay u taagan yihiin. Wax niyajaba ma jirto. Halganka halkiisaan kasii wadaynaa, ma dhacayso. Dhiigga wuu ka badan yahay dhiigga shalay nagu jiray, waktiga waa ka badan yahay waqtiga aan shalay ku bixinaynay. Qaranka maanta ayuu rag rabaan difaacaynaa. Wax niyad jabana ma jiraan. Maantaan helnay dhiig cusub, maantaan dalka difaacaynaa, ururka argagixisada ee Damul Jadiidna ka saarayna. Asalaamu calaykum, Mujaahid Gorgor.
Asalaamu calaykum. War ii waran, Maxamed Cali, ballan fiican yahay.
Aad iyo aad, dad Soomaaliyeed fara badan baa ku daawanayo. Gorgorow, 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 maanta dalkii haadaan buu ka dhacay.
Gorgor waa soo degay. Waxaan marka hore dhammaan aan halkan ka salaamayaa ciidamadii Nabad iyo Nolol, shacabka Soomaaliyeed dhammaantood, dalka dabadiisa iyo gudihiisaba. Waxa aan saddex qodob baa isu taagayaa. Qodob, mucaaradka cusub ee Nabad iyo Nolol waxa inala gudboon waa qodob. Qodobka labaad waxa weeyaan baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed ee nooca uu maanta yahay iyo yaa baarlamaana. Qodobka saddexaad waxa weeyaan hal kelmad oo aad iyo aad u culus oo ahayd message uu Maxamed Cabdillaahi Farmaajo uu ka tegey goobta kaga tegey, oo ahayd markuu ku wareejinayey Xasan Sheekh. Haddii aanu ka bilaabo qodobka, mudane madaxweynihii hore Maxamed Cabdillaahi Farmaajo wuxu uu ku yiri: "Hawl culus baa kuu taale, Allaha kuu fududeeyo." Taas tafsiirkeedu waa fara badan yahay. Qeexitaankeeda Albukhaari wuxuu sheegayaa inay xikmad badan ay tahay, micnihii ay tahay dal dhisan, ummad wada socota, yani dowlad sharafteedii iyo karaamadeedii leh in aan kaaga tegay maanta oo meel cidla aan kaaga tegin ayaan kugu bushaareynaya, hawlo badanna ay ku hor yaalaan.
Oo ah sidii ciidanka loo hagaajin lahaa, sidii maaragtay dastuurka loo dhamaystiri lahaa, sidii Soomaaliya dib la iskugu soo celin lahaa waqooyi iyo koonfur, waxaan kugu sidii qof iyo cod loo gaari lahaa. Saddexdaa xaalo, qof iyo cod, Soomaaliya oo mida iyo dastuurka oo la dhammaystiray, saddexdaa ma ka gudbi karaa Xasan Sheekh? Taas weeya horta qodobada aynu ka eeganayno oo isaga u taala homeworka u yaala. Ta labaad, waxaan leeyahay dhammaan xoogaga muwaadiniinta ah ee Nabad iyo Nolol, from today buug iyo qalin qaata. Dowladnii iminkay bilaabmaysaa, prime minister bay abuurayaan, xukuumad bay abuurayaan. Innaga waxay aynu qabanay, wasaaradihii aynu hagaajinay, wax kasta oo shantii sannadood inoo qabsoomay note sameeya, meel xaashiha idinku qornaato. Intaasaynu gaar ka haynaynaa, yaan lagu khaldamin. Haddii rijigu ka bao, maxaa rijigii ka baabiiyey? Halkan maxaa loo sameey waayey? Annagu waxaynu tusaynaa mucaaridnimada dalka u baahan yahay baynu tusaynaa. Halkay iyagu yidhaahdeen 91-kii baa lagu noqonaya, annagu waxaanu leenahay wixii aanu dhisnay ayaanu ilaashanaynaa. Haddaad wax ku soo daraysid, allahuma balaqtu, na tus oo na taabsi, laakiin tan annagaa samaynay. Hadda ma fahantay taasi? Markaa inaynu wixiina qoranno oo nin waliba safaarad ha noqoto, gudaha ha noqoto, dibadda ha noqoto, 4.5 baa lagu qaybsadee, meel walba aanu qiimeyno cidda ka shaqaysa, in xaq loo wada shaqaynayo, shaqadu ay xaq loo qaybiyey oo Villa Soomaaliya xaq loogu wada joogo. Waxaas oo dhan baynu baahan nahay haddii aynu nahay Nabad iyo Nolol. Mucaaridnimo cusub baynu baraynaa, sidii aynu dhammaantood siyaasiyiinta ilaa Xasan Sheikh aan u barnay dowladnimo maxay tahay, dulqaad muxuu yahay, karti maxay tahay. Maanta haddii aan la odhanayn dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Nabad iyo Nolol shilin baa ku maqan, hanti bay dhaceen, maanta haddii aan la odhanayn dalkay hagradeen, maanta haddii aan la odhanayn ciidamadii bay dhisin, waxa weeyaan waa markii ugu horreysay ciidamada la dhisay, waa markii ugu horreysay waxaasoo dhan la sameeyey, waa markii ugu horreysay hawada la soo celiyey, waa markii ugu horreysay badda. Haddaba Maxamedow, halka inagu aynu focuskeena aynu saarno, maxay dhacayaan kuwan haddaba? Maxay dhacayaan inay 91-kii u socdeen? Ma aha jagaa la dhacaya markan, ma aha boos baa la dhacaya, waa hantida qaranka ee duugan in sheera lagu noqdo. Uhuru Kenyatta, Cumar Geelle, ajnabigii kale, Dubai iyo ayagan ilaa Xasan Sheekh ku jiro, inay hantida qarsoon tartiib loogu diso, la kala qorto agreement thousands years. Taas weeyaan dhicitaanka faraha, dhicitaanka imka loo socdo. Haddama fahantay? Waayo wixii dusha yaalla waa laiswada ogaaday, waa laiswada fahmay, ummadii Soomaaliyeedna way soo wada jeedaa. Marka meel aanay ummadii Soomaaliyeed noo aanay ogaa karin ama ay odhanayso after 5 years wax alla waxaasaa la sameeyey contractkii alla. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu focus gareyno hantida qarsoon iyo shirkadaha soo gelaya iyo waxa ka baxaya iyo meelaha la tago iyo meelaha uu socdaalka u tegay. Taa rid ibcaeed cagbi cag aan lugtay saaraaba wayna lugteedii saarnaa.
Aad baad Aad baad
Haddaba fahantay? Oo aynu barnaa waxa hantida sida loo ilaashanayo, inaanay iyagu lahayn lagu ay ku dulqaadaan, maaragtay, aynu ku dul dhimano. Taas waxa weeye waa very important. Sidii dowladnimada Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee Nabad iyo Nolol ay u bareen dhammaan ummadda Soomaaliyeed dowladnimay maxaa tahay, waa waxa inta shicibka Soomaaliyeed soo wada kiciyey, waxaa la dhadhansiiyey dowladnimo noocay tahay iyo walaaltinimo. Waayo waxaan aad iyo aad aan u qiimeynayaa intaas oo kun oo Soomaaliyeed oo dibadda iyo gudaha jooga oo Nabad iyo Nolola ayaa waxaa hadafkaygu ahayn waxqabad ee qolamaad ahayd. Weligeys baan weydiin weligay gabadh iyo wiil intaan baraha bulshada ku jiray ee Nabad iyo Nolol yaa tahay iyo cideebaad ka socotaa iyo qolomaad tahay, waxaas way naga reebanaayeen. Qof kastaba wuxuu ku jiray positionka dowladnimadiisa iyo qarannimadiisa iyo madaxweynihiisu halka uu ku socdo. Waayo role model buu inoo ahaa, waxyaalaha ka caagan bay naga caaganaatay. Marka cidda maanta joogta waxay astaan u ahayd 91-kii baa lagu noqonaya. 91-kii, 91-kii waa foodo, waa dhac, waa burbur, waxa weye niyad jab. 75-kii dhalinyarada la odhan jiray ee mulkiilayaasha oo yacni iminka niyad jabaya, micnaheedu waa taas weeyaan. 91-kii Marka ma garanayo xiriir ka dhaxay doona Xasan Sheikh iyo ciidamada. Waa fari xaar qalbi jabay, lama daweyn karo, laakiin hawl culus baa u taala. Taasi ayaan u odhan lahaa. Baarlamaankaa haray. Baarlamaanka waxa aan leeyahay, baarlamaan Soomaaliya ma jiro. Runtii runtii inaan isku sheegno, baarlamaankeena maskaxdeena Uhuru Kenyatta degay, waanay joogaan. Waxaana lagaga adkaan karaa inagoo inagu aynu noqono baarlamaan oo meel kasta oo ay cagta gelinayaan ama warqad kasta oo meesha joogtaba aynu wax ku yeelano oo aynu eegno oo aynu baraha bulshada soo saarno oo ay naga kaaji waayaan oo ay naga soco waayaan. Waayo dalku baarlamaan ma laha. Baarlamaanku waa ka nabad iyo nolol ee dabadda jooga weeye, qurbaha waddanka gudihiisa jooga waa baarlamaanka dhalinyarada maanta. Kuwaas weeyaan kuwa aynu rabno inay baarlamaankeenu waa innaga ee nimanka halkaa jooga waa nala ka xoogay, waa nala ka dhacay, gurigii baa nala ka haystaa, just gurigii baa naga haystaan oo niman Sawaaxili baa haysta iyo Carab. Marka waxa aan leeyahay baarlamaanka waxbaha ku tashanina, waxbaha ku tashanina.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay, guulayso.
Intaas baan leeyahay. Dhalinyarada dambe waxaan fariin uga tegayaa Nabad iyo Nolol, waxaan fariin uga tegayaa buug cusub baa inoo balaabmay oo hantideena ku ilaashanayno, yaana inaga fakanin. Wax kasta oo aynu samaynay aynu soo notisgarano, aynu soo qorno. Markay intaas soo qorano, bal waxay la yimaadaan aynu eegno.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa halgamaa weyn, mujaahidkii weynaa Maxamed Gorgor, Abu Xamaada, Abu Xamaada, Abu Xamaada, Abu Xamaada. Walaalayaal, waad ujeedaan dalkii meesha uu marayo iyo halka uu taagan yahay. Waxaan rabaa marka, waqti badan baan ku jiray barnaamijkan, joogtuu noqon doona. Dadka Soomaaliya inaan qanciyaan rabaa. Dad qaarkiin waxaa laga yaabaa afkaartiinu inay ka gedisan tahay midda aan maanta anigu wato, laakiin bini aadamka Ilaahay u abuuray kala fikra duwanaanshaha. Waxaan rabaa, Xasan hadduu ahayn madaxweyne hore loo doortay oo aanan aqoon, kumaanan degdegnin. Damul Jadiid hadday ahayn dad cusub ay ahaan lahaayeen, kumaanan degdeg lahayn oo waa sugi lahayn. Laakiin mar haddaan garanayno waxa ay yihiin, cidda ay yihiinna aan garanayno, shalay hasmadii iyo dhibaatadii ay noo geysteenna aan ognahay, waxaan u sugnaa waa doqonnimo. Inaan ka hortagno, la dagaalanno, iska difaacno. Maanta haddii baarlamaan ku yihiin Ceelqaalow askartii hongaarka Kenyaanka laga soo arooriyey, hadday baarlamaan ku yihiin kuwa salaadiintooda oo lagu dilay, kabacdina ayaga layidhi xildhibaana aan ka dhignay ee dabiirlaawayaasha ah, hadday xildhibaana ku yihiin kuwii inta Kismaayo lagu xaraystay lagu magacaabay hebel hebel, dabadeedna Kenya traininka loo geeyey, hadday xildhibaana ku yihiin kuwii Mahad Salaad iyo Damul Jadiid iyo noocii la mid ahaa iyo Saabir Nuur Shuri iyo raggii xumaa ee noocaas ahaa, ma aqbali karno, ma ogolaan karno inaan waxaa dalka kusii fiirsano. Maamulka Galmudugna waa burburay sidiisa banaanba, maamul kama jiro. Dadkii waa isdilaan, qabaa'ilaadka deganaa, Bareexaankii iyo Habargir waa islaynaysaa, Habargidir iyo Dir waa islaynayaan, Habargir dhexdeeda waa islaynaysaa. Waxaa loo baahan yahay ururka Ahlu Sunni inay dalka badbaadiyaan. Dadka gobollada dhexe dhalinyaradooda waxaan leenahay ku biira, garab siiya culamaa udiinka Ahlu Sunna Waljamaaca. Waayo, haddii dhulka Ahlu Sunna ay la wareegto, dagaalka qabaliga ahaa yaraanayo, argagixisada fogaanayso, nabad baa la helaya. Laakiin maanta Axmed Qoorqoor iyona ciid iyo waxa la halmaala laguma daawan karo, laguma daawan karo, ma lagu fiirsan karo. War Al-Shabaab, Ahlu Sunnooy, khawaarij baa dalka qabsatay. Khawaarijtii shalay soo weerartaa qabsatay, kuwii ashada ogeedeen baa dalka qabsaday. Waa ayagoon cari su rogin, waa tii oo lax qalatay, lama daawan karo. Dalkala difaaco. Dhalinyarada waqooyi Galguduud degan si khaasatan baan ula hadlaya. Walaalayaal, sheekhaas ahlu karaamada ah, Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud, garab la siiyo si un ay inta Galinsoor iyo Gaalkacyo ka sokayso dadka degan ay nabad ugu wada noolaadaan. Candhaba waa xibe, siba sibay dhaantaa. Axmed Qoorqoor xafiiskiisa Xamar buu ku yaallaa, Inacayd xafiiskiisa Xamar buu ku yaallaa. Waad ujeedaa nimankii Bahawiya deganaa, Balanbala deganaa iyo nimankii Cayr waa islaynayaan. Weerraci Salaamaan waa kuwa isdilay, Weerraci Sacd waa kuwa isdilay, Reer Xuseen Salaamaan waa kuwa islaynayo, Sacd iyo Cayr waa kuwa isdilay, Sacd iyo Salaamaan waa kuwa isdilay, Dir iyo Sacd waa kuwa isdilay. Dalku nabad buu rabaa. Nimankaas waqti waa siinay ku filan, nimankaas waqti ku fiican waa siinay, waxba waa qaban waayeen. War culamadaas garab ha la siiyo. Ninkii wax heli karo culamada ha u tago, culamadaa garab ha la siiyo.
Culamadaasaynu taageeraynaa si dadka gobollada dhexe degan maamulba waxa iska joogta halkiise ay nabad u helaan, argagixisana looga fogay. Intaasana igu leh. Waxaan rabaa damaan xogagii wadaniinta sharafta lahaa ee halganka muddada 5ta sane iyo barka ku soo jiray, maanta ayaa laynkaga baahan yahay inaad laba jibbaartaan. Dhalinyarada Soomaaliyeed wax mustaqbal ahoo dalkan yaalla ma jiraan. Shalay haddii role model idin ahaa, aad haminaysaan ciidamada qaranka inaad ka qayb gashaan, inaad waxbarataan oo wasaaradaha u shaqaysaan, dowlad loo siman yahay, wanaag aad raadinayseen, maanta waxaa dalka qabsaday kii dhulkii danta guud qaatay, batrooladii, kaalmihii shalaam eegutore, xeebihii, dhulboob 30 jir 30 malyan haysto ayaa wax waddankii eber. Shalay maanta waxaa dalka qabsaday madaxweynihii ka xishoon waaya dad masaakiin oo qaxooti ah, buulasha inay buulashay ka dhisteen dhul aeroboorka u dhow intuu ka kacsado asaga qaato. Marka kaas barasho iguma laabna, waa isnaqaanaa, barasho iguma laaban ma jirto. Waxaan marka dadka Soomaaliya furaya sharafta leh, aanu u istaagno. Halganku waa bilowday, howlkama daala, weli waa hogadii. Aynu u istaagno dalkeena, sharafkeena, karaamadeena iyo cirdigeena inaan ka difaacno Damul Jadiid. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.